Dagaalku dadka reer Sanaag ay soo qaxeen oo xitaa ardadii Boosaaso ay timi, yaa muxuu tuutaa u xiran waayey? Haddeer oo anagu gobolka Sanaag dowladda Xasan Sheekh ee 3000 oo ciidana noo qortay oo mushaharkii maxaan ku rahday socda oo meel walba warqadihii Yurubiyaanka iyo African Unionkii naleeyihiin, maxaan ku idhahdaye, idinka iyo Khaatumo waxa weeye maamulkiina waxa ku samaysaan dibudhis ku sameeya fiican oo maxaan ku dhahay adduunyada. Yaa maxaa tuutaa loo gashaday horta? Tuutaa maxaa loo gashaday maalintii la soo qaxinayay? Sawtii aad maxaan ku rahday u diraysay aad lahayd, maxaan ku rahday, Somaliland waa inay arrinteedu noqotaa, waa in laga xishoodaa. Sawtaa lahayd Somaliland waa laga xishooday. Dani sawtuu lahaa Somaliland waa in laga xishoodaa. Maanta annaga marka odagii sidii qof quman qaba waa kan tuutaha soo xirtay ya oo annaga wuxuu na leeyahay gobolka Sanaag leh. Horta qoladan anu qodobka aan ka hadlaa waxaa rabay qoladan horta Puntland oo SSDF maamulkaa 28 jirsadii ee halkaa jooga, dee bajetkii uu Sanaag ku qaadan jiray 28 sano wax meel kama dhigan miyaa? Dekada sow kama dhisan? Sow meel walba wax ma yaalin maanta? Sow dowlad maaha? Maxay tahay baroortan iyo qayladaani? Marka baroortan iyo qayladaani waa maxay? Annagu haddana adduunku walaalayaal noo furmay. Walaalayaal horta noo soo duceeya. Waxa weeye annagu beriga ducaanu idinku darray, dhabarkaanu idinka dharbaaxnay SSDF. Maxaa marka tahay dhibaatada tan ina haysataa annaga? Ciidankayagii, hubkayagii, maxaan ku rahay, xafiiskii dowladda oo dan qaran, madaxweyne Xasan Sheekh ya madaxweynaha xitaa caawa hadduu dhinto taariikhda ka tegaayo weeye. Sababta wuxuu ka tegayaa dal midaysan iyo dad midaysan buu ka tegayaa. Ha waa madaxweyne caawa hadduu ilaahu tiisa ha ka dhigine, dal midaysan iyo dad midaysan buu ka tegayaa iyo xuduudkii oo lasoo xiray Maakhir. Marka walaalayaal, dhibaatadan idin haysataa maxay tahay? Dowladnimadii waxaa ka qaateen kibir, waxaa ka qaateen aflagaado. Warkaalay xitaa waa nala aflagaadeeyey. Annagu mushahar baanu siin jiray $70. Yaa u baahan buurta hadday doonaan ha ka yimaadeene. War annagaaba waxa weeye haddaanu tashanay oo aanu siyaasaddii awal banaankaanu ka joognay, siyaasaddii aanu hadda ku dhex milannay oo aanu wax badan oo waraaqo badan iyo adduun badan iyo waxyaalo badan oo heshiisyadii SSC iyo wada ay wada galeen dowladda SSDF iyo SLM, SSDF iyo SLM ay wada galeen 34 sano oo annaga lagu curyaamiyey waddankayaga ya oo lagu curyaamiyey oo cusbitaal naloo diiday oo siyaasi naloo diiday. Xitaa siyaasi gobolka Sanaag ka soo jeedaa berigii hore waxa guri waa laga ilaalin jiray siyaasadda arrimaha gudaha. Annaga horta goormay wax noo baxeen? Iftiinkaani goormuu noo soo baxay? Maalintii Jamaal Maxaa Xasan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay dowladda federaalka buu wuxuu ogaaday heshiiska ka dhexeeya Somaliland iyo SSDF. Walaalayaal, maalintaas oo horta anagu waa 8, waa 10 sano ka hor wey. Maalintii laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay baa horta baan waxaan ogaanay waraaqo badan iyo malcuumaadka ka dhaxeeya SLM iyo SSDF. Ka bacdi anagu waa idinla jooga meesha, dee kuwa idinla jooga mooyaane dadkan walaal way tashadeen. Dadkan ha eeganina Garowa jooga, xitaa Garowa kuwa jooga ha eeganina.
Usoo shaacab, u soo dhiib, usoo gabagaba shaacab suldaan.
Marka walaalayaal
Mahadsantahay. Arrimo badan baa soo socda, arrimo badan. Maya, anigu waxaan diidayaa meeshaas inay dhibaato ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa yeelanayaa horta shir weynihii baa SSC Khaatumo iyo Maakhir baa la furayaa. Arrin fiican oo guula halkaa ka soo hoyanaysa. Meeshaas hadda Deni uu isku adkeenayo dhibaata inay ka dhacdo. War isin haddii uu sharaf leeyahay oo uu sheegayo boqorkii guud ee beelaha Daarood ahna boqorka Harti ahna boqorka Majeerteen baa maanta wuxuu joogaa Xamar.
Maya walaal, annaga siyaasiyiin baana hogaamisaa annagu odayaal iyo dadka
Marka meesha intay dhibaata ka dhici lahayd oo boqorka lala ordi lahaa oo suldaanka lala ordi lahaa oo Deni Mulaaxe lala ordi lahaa, meeshaas dhibaata ayay ka dhicin. Arrimo ka waaweyn baa soo socda. Dadkiina meel bay ku foogan yihiin, dagaallo kale ku jiraan, dagaallo esana bay ku jiraan, halkaasaa howla ka socdaan, halkaasaa raba in la aftaro dadka tolka ku wareegaya. Ninka Ciise Maxamuud baa hadal u dhameeyey. Shaah Cabow, adigu maxaad ka doodaysaa? Waxaad rabtaa wiilkii Sacad inaad gacanta qabsatid. Waxaan ku iri Ciise Maxamuud iyo tiraadi halkaa la gala dagaalaha waxaas shaqaymaysanayo. Hadda ninka Ciise Maxamuud waa kula hadlay Shaah Cabow inaada.
Maya. Maya, ow anigu garaad, anigu waa la hadlay wiilkii Ciise Maxamed, laakiin adeero de horta dadku wixii way isfahmi laayihiin. Okay, war hadda okay, SSC aduu hadda jiro SSC ama SC aan dhihina Khaatumo soo maamul buuxa maa hadda mase weli waxaa ka dhiman?
Waa maamul buuxa. Waxaanu rabnaa Maakhri annagu inaan wax wada yeelanno, dhulkaa dayacan inay Maakhirna dhisato, annaguna dhulkayga dhisano.
Isag isag. Okay, intaada Maakhir
Bal maanta su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad rabtaa Baran baa rabtaa, Cerigaabana ma rabtid. Bal inaad isku kay qabasii. Baran baa rabtaa, Cerigaabana ma rabtid.
waa isku kaa qabasiinayaa.
Adiguna waxaad sukay qabasiisaa inaad maamul tahay oo already madaxweyne aad leedahay, baarlamaan aad leedahay, maamul lagu aqoonsaday, aa Muqdisho tagtay, uu ku imaaday ra'iisul wasaarihii, already maamul aa noqotay, iyo inaa yaroo maamul aada aheene hadda aa wax bilaabaysid. Adna labadaa ii kala caddee, sababtoo haddaad ha ida.
Okay, annaga Okay, annaga horta kumeelgaadh buu maamulkaygu ahaa. Maamulkayguna kumeelgaadhki weli madaxweyne rasmiya muu noqon, hogaamiye fardhiya waa kumeelgaadh. Shirkaas marka uu dhaco Maakhir iyo SSC baa madaxweyne rasmiya oo waxa ku yidhi labadaa deegaan laysku daro, labadaa maamul laysku daro, madaxweyne rasmiya oo buuxa uu halkan nooga soo baxaya.
Okay, may maqlaysaa?
Midkuu doona ahaado. Marka hadda deegaanada adigu waxaad rabtaa inaad tiraahdid Baran iyo Ceel Buu ciidan baa kusoo guraya, Celi Gaabana Isaaqow haysta.
Waa garta.
Inaad aro wax macquul gala maaha, dadka dan uma haysid, tol baa leeyahay ummadanu maakhirteeda iyo maamulkeeda SC ha isku darsato, inaad dhulkeeda hawada difaacato. Maxaad ku diidaysaa dhulkeeda inay difaacato oo dhulkeeda soo dhacsato? Hadhow wax dheeraada hadday kaaga baahan yihiin waxaad tiraahdaa ma wax dheeraadaad iga baahantiin, laakiin hadda waxaad rabtaa inaad tirahdid Ceel Buu iyo Baran iyo Dhahar aad sheegatid, degmadii dhammayd ee gobolka Sanaagna ee caasimadda ahaydna aad ka carartid. Dadkuna waxaasoo dhan bay soo wada qabanayaan, intaasoo dhan bay soo wada qabsanayaan.
Waa kaaga jawaabayaa. It's easy. It's easy question. Inaa yaro horta annagu haddaana reer Puntland waxaan aaminsannahay Khaatumo inay already maamul ay noqotay, intii ugu badneyd oo u baahneedna already ay samaysay, oo ahaa gobolka Sool intay Dhulbaanta ka dhisteen waa dhisateen. Puntland wax miyayna ka hagaratay? Inaa reer Puntland wax miyayna ka hagaratay? Maya. 24/7 bay reer Puntland usoo jeedeen sida Khaatumo ayaa u dhis cadowgiina mataqaanaa meesha looga xoreyn lahaa. Okay, waa soo dhamaata, maamul baa noqota, bartaasaa fadhiisata. Hadda right now waxaa kusoo kala fireysay si samaysid dhul ballaarsi haddaa samaysid dee inaa yarow dhul wuxuu kaa jiraa ilaa Caynabo, wuxuu kaa jiraa Caynaba, waxa ka wada Ceerigaabo ilaa Sanaa kor ilaa iyo Saaxil tag. Ii sheeg, anaana kula garab taagan inaa yarkaayo maamul bartaa kuu fadhiyayo, maamul aa ka tirsanaan jiro Puntland la yidhaahdo ilaa hadda uu ku dhisan yahay, aduna maanta mid aa keysatay. Laakiin dee inaa yarow Xasan Sheekh baan intaa u tegay baa mataqaanaa waxa la soo saxiixdayoo inaan soo qabsado oo ay iga mid noqdaan baa rabaa qayb Puntland ka tirsan oo nimankaa Warsangeli oo reer Puntland baa rabaa in aan igu soo biirto. Haddii inaad yaro markaas waxay imaanaysaa waa nin ku yidhi gurigaagaa rabaa haaf inaa ka dego ama mataqaanaa aan kula qaybsado adiga wax already meel ku yaalay.
Guriga maadaa iska leh?
Taas horta xagee bay ka tirsanaayeen intaa adigu dhegeysanayahow, intaysan Khaatumo Somaliland ka xiroobin, Warsangeli xagee ka tirsanaayeen?
War anigu guri aan qabsanayo, shaahow, shaahow, guri aan qabsanayo, guri aan qabsanayo anoo Dhulbaataa. Shaahow, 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 adiga hadda waxaad u hashay sidii Warsangeli adiga xaaskaaga yihiin Warsangeli oo dhan dhul aad adigu leedahay.
Ha ida. Ani ilmaadeerta asu kaa dirin, ani ilmaadeerta asu kaa dirin, asu
Jiro jiro wuu
Okay,
kaa dirin, anaga
ku dhahmay
igaadi.
dhex shaqeyn.
maqanay kula awal xagee ka tirsan kula soo dowladda kama tirsan kula dowladda iyada xagee fiiri.
Xagee awal ka tirsanaayeen intaada adigu fiiri, adigu Cayna Cambaasi markuu Laascaano dhex joogay Baran Ceelbuur iyo xagee ka tirsanaayeen?
Dee dowladdiina ka tirsanaa dowladdiina tiina tiina taas ka leedin adigu tiina xaafadiina ka tirsanaayeen.
Xagee miidgal soo Puntland ma ahayn, sax? Okay,
Puntland may Puntland
Maya, Puntland gurigiina
inaa yaro
Puntland may ahayn.
waa dastuurkiina ka tirsanaayeen.
marka adigu gardarradaada uma jeedid, laakiin dadka kale waxa u qabtaan ay gardareeyeen inuu marka inaa yaro runtii waxay tahay fiiri.
Okay, waaya. Horta adigu waxaad rabtaa inaad tirahdid Dhulbahaato dhulba.
Ah
War anagu Dhulbahataa dhul uma soconno. War annaga niman tolkayga Maakhir la yidhahdo Warsangeliya aan nuu simannahay, Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo Axmed Harti.
no no Puntland maamulkeedaa farfareynaysaan awal xaqiiqda sida sida
Walaal la ii kaadi, walaal la ii kaadi, oo halkaa taagan oo calanka Maakhir wata oo halkaa taagan baanu wax la samaysanaynaa, ama waanu isku afgaranaynaa ama waanu ku kala tegaynaa.
Anay waxay la leeyihiin see wax la samaysanaysaa anay la leeyihiin.
Adigu waxa aad leedahay adiga shaahow, shaahow, ii kaadi. War anigu ba
Jirow, inaadeer ma hadli karaa? Shaqaan ku jiraaye Jirow, wax yar ma hadli karaa dumaash?
ها waa hadlaysaa, ii kaadi, dumaasho isigu dumaasho ku dhiibaya.
Shaqaan ku jiraa, igu xijahay.
Waxay eeg shaahow, wax rabtaa inaad tirahdid ina adeero, wax rabtaa inaad tirahdid gurigeygaad u soo socotaa. War niman Maakhir la yidhahdaa la shirayaa. Shalay waa soo baxsatay, ciidan baad bay kugu soo baad soo dhuldhigtay, way soo ordeen, way soo yaaceen, halkaasay yimaadeen. War annagu si nidaam ah baan rabnaa inaan wax u wada samaysano. War Cerigaaba waa maqan tahay, war Yuuba waa maqan tahay, war Hadaaftimo baa xuduud ku yaallaa, war Baran waa maqan tahay. War dhulkaas oo dhan maanta Puntland ma joogto. Ciidamo Somaliland ka mushahar qaataa joogaa oo cid walba leh. Ma rabtid inaad eegtid, ma rabtid inaad wax ka qaadid, ma rabtid inaad tirahdid waxba waa la iska celinaya, hala laayo. Waxaad ka adag tahay Ceel Buu inaad ciidan soo duldhigtid. Nimanka dhulkaa iska leh iyo annagu ama waxbaanu wada yeelananaa ama waxbaanu ku kala tegaynaa. Laakiin anigu dhul Majarteleya uma socdo, Dhul Puntland leedahay uma socdo, dhul Maakhir oo aan wax wada yeelaan dhulkooda dhisanayaan baan u socdaa. Sidii adigu aan reerkaaga kugu soo weeraray, xaaskaaga kugu soo weeraray, baad leedahay ma guryahayga oo soo socotaa guryahan?
Okay.
Maxaa cirigaa degmadii dhammayd ee Sanaag ee degma caasimadii degmadii baa ma maqanbe, cirigaa baa maqanbe. Meelihii dabaqyada dhaadheera ka dhisnaabaa ma maqanbe.
Okay, garaad waa kaaga jawaabayaa. Garaad waa kaaga jawaabayaa. Ma xasuustaa markay Khaatumo
Maya, gabadha tijaabaa u dhiibo, gabadha u
Sug sug aan isku
ay
dhiibo, gabadha
qabtaan,
sida sida
dumashiida u dhiibo.
shaqaan ku jira, shaqaan ku jira. Horta muudka iga gala. In horta garaad waa ku salaamay, ina adeer macaan dimaashi. In adeer ninka la yiraahdo Injiir Cabdiyow, Garaad Jaamac hadalkiisi wuxuu ahaa: war annaga Muqdisho dhul nagama jiro ee meesha dhulku naga jira annaga waana naqaanaa. Meeshaan dagaal baa la wada galay, Harti u wada dhan yahay, alxamdulilah waa lagu wada guulaystay. Talada in inta dhulka la dhigo dadkii ku dagaalamay iyo dadkii walaalaha inta la galo dowlad loo wada dhan yahay oo sida Puntland ay u dhisan tahay oo xildhibaanadu isku dhafan yihiin oo wasiiradu isku dhafan yihiin in laga sameeyay go'aanku ahayd. Lalama sugin go'aankii iyo wixii la isku ogaayay. Garaadadii inta la caayay oo la baacsaday oo la dhibaateeyey bay banaan wareeg ahaayeen, duur wareeg ahaayeen labadii sano. Ma fahamtay? Meeshii keliya ahayd ee isha keliya ahayd oo u ahayd garabka iyo gaashaanka ahaydna waxaa looga dhigay bahalo. Waxaa layidhi ayadaa ku cunaysa oo ayadaa ku calinaysa, la soo dagaal. Marka ninka maanta ku yiri ina dadkaagii Harti la dagaalan oo Harti colkaaga sameeyey oo cadow adiga kaaga dhigay, kuma aha nin asxaan kuu sameynaya. Wuxuu rabaa inuu inta bannaan cidlaa ku soo doojiyo in aad noqotid maaragtay diidiinka yiri maaragtay Allah watay weheluma baahan oo kale aad noqotid. Ma fahamtay? Inaad reer Sanaag waxay leeyihiin suldaamay leeyihiin, isimay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, halkaasay degan yihiin, degaan bay leeyihiin. Go'aan cad bay intay qaateen bay waraaq iyo af iyo adinba intay ka soo saareen bay waxay dhaheen: annagu dad reer Puntland aanu nahay, ma nihin reer Khaatumo. Walaalaheen hadday rabaan inay Khaatimo rabaan inaan annagu wax ku darsanana, ayagoo sacda annagu ha noo yimaadaana, nin annagu meel laga soo tuuray yaysan noo soo dhex marina, ha noo yimaadaan oo ha noogu yimaadaan fadhigayaga. Wixii aanu ka dhihi lahayn markaas annagay noo taalaabay tahay. Marka in la yiraahdo maaragtay markii waxba socon waayeen oo xaggii maaragtay maxaa ahaayeen ka socon waayeen reer Sanaag ay wax ka socon waayeen, odayaashoodii ismadooda hadal ka soo saaraan, in la yiraahdo idinkaa maaragtay Puntlandow. Puntland horta ma jeerteen ma laha. Puntland cid walbaa ku jirta, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Dashiishaa ku jira, Daarood baa ku jira.
No, no, inaan Puntland ma jirteen Maxamuud Salaam baa iskale. Kuma jiro, kuma jiro, inaan ugu darin dee.
War war warukaada horta fiiri, adi fiiri, adi fiiri.
Ma jirteen dowlad iskale anuma lehine. Inaan uma lehin dee, aniga khasbina anaga dee, aniga lagu
Mute gabadha ka
Iga aamus, war
khasbi anaga.
gal qofka horta ma xanuunsan yahay, bro?
iga gal muudka.
Dee ayaa waa cayda jiro jiro waa aflagaadi dee, jiro
War muudka iga gal.
Ayadaa wadataa ka gal markay dhammayso hadal, markay dhammayso hadal
uma lehin Puntland dee. Dee
War muudka iga gal.
gabadha.
hana khasbinina macnaha dee, miyaa khasbi karaa dee, anaga khasbinina.
Anigu Dashiishii Ugaas laba wax weydiin maayo. Anagu dad Dhulbahanto halkaasaanu
Hana weydiin dee, anaga uma lehin, anaga Puntland uma lehin,
Dee
manaa
ana
maamul adigu
Dashiisha
cayn, anaga aflagaadi
maamul
wax weydiiya.
warkan anagu.
baa ka tirsan tahay Tokyo. Mute gal, mute gal, mute gal, mute gal.
Inaan anagu aflagaadi way anaga cayn, aflagaadi anaga indida nii shaqeysan anagu aflagaadi.
Dee waxaa nala soo.